Wanaagsan daawadayaal, halkan waxaa nagula sugan Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamac oo ah imaamka mase jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaan wax ka weydiin doonaa, maadaama oo hadda la galay 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Rabadaan, bal 10kaa bisha markaasi fooda inagu soo haya, bal faa'iidada ugu horreyn, bal 10kaasi ay leeyihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan ugu faraxsanahay inagoo ku jira bishii barakaysneed ee Ramadaan, Ilaahay inoo soo suurtogeliyey 20keedii hore 19 inaynu soo soonno, rajaynaynana habeen dambe inay noo bilowmaan 10kii bisha ugu khayr badnaa. Inaad su-aal iga weydiisaan waxaan jecelahay Ilaahay subxaana wa tacaala habeenka qiimaha badan leh ee ku jira bisha barakaysan ee Ramadaan, ku astaysan 10ka dambe ee laga filayo habeenada witirka ah, sida 21ka, 23ka, 25ka, 27ka iyo 29ka, Ilaahay inagu beege habeenada inaynu ka baadhno. Nabigeennuna uu noolin jiray sala Allahu calayhi wasalam, sida Muslim ku sugan, Caaisha wax laga radia Allahu canha: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrih. Waxay tihi Caaisha umuna, Ilaahay raalliha ka ahaadee, 10ka dambe nebigu dadaal buu samayn jiray aanu samaynaynin 20ka hore. Taasi waxayna tusinaysaa innaga oo ku dayanayna amarka Ilaahay uu ina siiyey jalla wacalaa, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, inaynu noolayno innaguna 10kaa dambe. Xadiid kale oo umuna Caaisha laga warinaya, Ilahay raalliyaha ka ahaadee, nebigu waxay tidhi 10ka dambe markay soo galaan shadda mi'sarahu wa axyaa leylah wa ayqada ahlah, guntiga ayuu adkaysan jiray, habeenka ayuu noolayn jiray, waxa uu baraarujin jiray ehelkiisa. Sidaas si la mid ah innagana laynooga baahan yahay inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, 10ka dambe aynu cibaado ku noolayno. Cidda kari kartaa masaajidda ay ku ictikaafaan oo ay ku nooleeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa bisha 10ka dambe waxa uu ummadul Muxamadiya siiyey habeen mudan oo Laylatulqadri la yidhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu inoogu caddaynaya suuraddan oo Qur-aanka Kariimka ah ka mid ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu manno sheeganayaa 30ka Qur-aanka Kariimka in Ilaahay inoo soo dejiyey habeenkaa mudan ee Leylatulqadriga la yidhaahdo. Magaca waxa uu kula baxay habeenkan aqwaal baa ku jirta, laakiin qowlka ugu mudani waa habeenka Qur-aankeennan qadarkiisu uu weyn yahay Ilaahay uu soo dejiyey. Habeenkaasi waxa uu la ajir yahay camalkaynu samaynaynaa ama uu u dhigmayaa 83 sano. Allahayna waafajiyo, iyo weliba bilo. Ummatul Muxamed baa Ilaahay siiyey habeenkaas oo uu khaas ku yahay. Marka habeenkaas 30ka jis baa la soo dejiyey, Beytulcizi baa la keenay. Haddana 12ka bilood ee sanadka Qur-aankii soo degiyey 23kii sanadood nebigu uu xayga ahaa ayaa 12ka bilood Qur-aanka soo degaya habeenkaas soo wada degayey. Marka horena jumla ahaan baa Beytulcizi loo keenay. 12kaa bilood miisaaniyaddooda Ilaahay soo baasgareeyaa habeenkaa, wixii dhimanaya, wixii dhalanaya. Marka habeenkaa mudan umaynaan soconin suuradda inaynu tafsiirna, waxaynu u soconnaa habeenkan aad qiimaha u leh. Habeenkaa Leylatulqadri waxaa loogu bixiyey Qur-aanka ee Ilaahay soo dejiyey, amaba dad aan qadar lahayn oo cusaadahaba habeenkaa marka Ilaahay waafajiyo camalka habeenka ee la kulma ayaa duu qadri noqonaya. Amaba waxay leeyihiin culimmadu, waxay culimmadu ku fasireen Leylatulqadri waxaa loogu bixiyey waa habeen isagu mudan, mudnaanta uu leeyahay ama mudnaanta Qur-aanku uu leeyahay, ambaba malaa'igta habeenkaa soo degaysa ee salaanta Ilaahay inoo soo gudbinaysa awgeed baa loogu bixiyey.
Habeenkaas waxaa ummatul Muxamed loo siiyey kabitaan. Ummadihii inaga horreeyey markay noqdeen ummado inaga cimri dheeraa, mid ka midii 1000 sano uu noolaan jiray, baa ummaddan Muxamediyana cumrigeedu markuu koobmay oo uu nebigu yidhi acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70, baa inaga habeenkaas oo 1000 bilood u dhigma amba 83 sano iyo bilow u dhigma, oo qofka cumrigeenna oo kooban 10 sano Ilaahay waafajiyo, 1000 sannadood camalkood buu u dhigmaya. Markaasaynu u qalmaynaa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cala almunkar. Oo habeenkaas sababtiis waxay ahayd Nabiyuna Maxamed oo aad ummadiisa u jeclaa oo ra'uuf raxiim Ilaahay uu ku tilmaamay baa wuxuu qiimeeyey acmaashtii ummadihii hore iyo cumriga ummadiisa iyo camalkay qabanayeen, dee 1000 sano iyo ka badan, iyo kaynu qabanayno matalan 40 sano oo markaynu iska jaro 15 aynu sabi ka nahay, maa bayna 60 wa 70 aan ku xisaabtanno cumrigii Rasuulullaahi Muxamed, Cumar, Abibakar ay ku adduunyada kaga tageen 63 ahaa. Dee 15 markaad iska goysa maxaa soo hadhay? Muddo yaroo kooban. Markaa haddii Ilaahayna waafajiyo habeenkaas, waa habeen qiimo badan. Habeenkaas Caaisha ayaa waxay weydiisay rasuulkeenna Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam, haddii Ilaahay ila kulmiyo maxaan odhanayaa? Ducadan buu baray odhanaysa allahuma innaka cafuun tuxibu alcafwa facfu canna, inaynu nidhaahno. Habeenkaa qiimala waxaynu ka baadhaynaa 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Ilaahay bishan 10-kaa ugu dambeeya witriga markuu habeenkaa ku qareeyey, xigmad weyn baa ku jirta. Waxay culimmadu yidhaahdeen shan shay baa shan lagu qariyey leylatulqadriga, 10-ka dambea lagu qariyey. Shanta salaadood salaatul wusdaa inoogu qarsoon, jimcada waxaa inoogu qarsoon saacad saacatulijaaba la yidhaahdo. Camalkeennan aynu qabanayno waxaa lagu qariyay ridihii Ilaahay. Marka si nafteennu ay ihtimaam u samayso ayaa laynooga qariyay. Waanu guurguuraa, waxaa laga yaabaa inuu habeen 21-ka galo, habeen 23-ka galo, habeen 27-ka galo, habeen 29-ka uu galo, laakiin habeenka ugu qiimaha badan leh ee ummadda islaamkii aad ay u weynayeen waa 27-ka. Xikmadda ku jirta 27-ka Cabdillaahi binu Cabaas baa si fiican inoogu soo bandhigay oo waxau yidhi anigu waxaan u malaynaya, wallaahu aclam, inay 27-ka tahay sababo badan awgood. Ilaahay waxa uu ina faray inaynu toddoba xubnood ka sujuudno. Waxa uu maalan ka dhigay ayaamaha toddobay ku wareegayaan, badaha toddoba ah, toddoba ayaa dumarka inaga xaaraama, muxuu ahay faraa'idan dhaxalku toddobay ku wareegayaan, toddoba waxaa jira samo, toddoba dhul baa jira, toddoba badood baa jira. Toddobadaas xigmaddaa weyn ee Ilaahay uu ku ogyahay buu sabcada caalamkuba ugu wareegaya. Sidaa awgeed baa marka 27-ka aan ugu malaynayaa buu yidhi. Dhinac kale buu yidhi, haddaan idinka tusaaleeyo, waxaa jirta buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan inaa anzala uu soo dejiyey saddex meelood bay leylatulqadri kaga jirtaa. Saddexdaa meelood oo saddexa markaa sagaalkaa saddex lagu dhufto 27-ka ayaa noqonaya, markaa ayay ku beegmaysaa tiradaasi oo saddex meelood ama sagaal waa 27. Markaa 27-kii leylatulqadriga halkaa kale nuxur bay noogu jira buu yidhi. Sidoo kale haddii suuraddan kelmad kelmad loo tiriyo 30 kelmadood bay noqonaysaa. Salaamun hiya, hiyadaasaa kelmadda ayaa noqonaysa 27-kii. Marka 27-ka inagoo noolaynaynaa haddana habeenada witirka ayay noolayn doonaa. Dal iyo dadba waynu u ducaynaynaa, innagaa nafteenna u ducaysanaynaa. Gaar ahaana waxaynu xusuusinaynaa walaalaha cusaada ah ee bishaa Rabadaan intii hore aan soomin, 10-kaa dambe inay ka faa'iidaystaan. Kuwii xaaraanta karinayay Ilaahay ay u toobad keenaan 10-kaa dambe ka faa'iidaystaan. Kuwa tuugta ee kabaha ka xadaya masaajidda iyadoo ay Rabadaantii aan soomaynin, waxaynu xusuusinaynaa in 10-kaa dambe Ilaahay u noqdaan. Waxaynu xusuusinaynaa walaalaha khayrka jecel ee aan hubin inay gaadhi doonaan Rabadaan dambe inaynu bishaa daba goosanno. Haddaynu ku dayanno saxaabatu Rasuulillaah, 6 bilood bay Ilaahay weydiisan jireen, Ilaahayow Rabadaan caafimaad nagu gaadhsii.
Markay gaadhaana 6da biloodoo dambe, Ilaahayow acmaasha bisha Ramadaan naga aqbal bay odhan jireen. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa sida uu abaarta inooga raray inuu colaada iyo sixir bararka iyo xanuunada iyo faramadhnaantaba inooga raro.
Sheekh Cabdiraxmaan, haddii aan su-aalka kaa weydiiyo, waxaa jirta 10-ka dambe oo kale in 27-ka ama tirooyinka aad sheegtay oo kale ay dadka qaaruun usoo kacaan aanay 10-ka dambe aanay tukanin 10-koo dhammaystiran. Arrintaasi maxaad?
Waxaan odhan lahaa xikmadda ku jirta in habeenada witirka aynu noolaynaa waa inaynu 10-ka dambeba noolayno. Xikmaddu wataas. Haddaad habeen uun ku beegto, habeenkiibna bishu guurayo, witirku guurguurayo, xikmadda ku jirtaa inaynu 10-ka dambeba noolayno oo ku dayno dhaqankii nabigeenna weeye. Waxaan weliba xusuusin lahaa masaajidda in lagu ictikaafaa waa muhiim, laakiin inaad salaad tahajudka tukato oo kelidaa aad tukato baa muhiim ku ah. Cumar oo inoo jideeyey tahajudka iyo taraawiixdaba, taraawiixda isaga inoo jideeyey 23-kan aan tukanno 20-ka ragcadood muu tukan jirin, habeenkuu tukan jiray, haddana jamac lamuu tukan jirin. Marka ha isu qaadanin weliba dee dumarkana inay guryaha ku tukadaan iyagaa u fadli badan oo dayacaadda ay nooga daayaan. Masaajidana waxaan xusuusin lahaa si camalkeenu Ilaahay daraaddii uu u noqdo inaynu dadka qaylada ka dayno, oo weliba wasaaradda diintu ay soo saartay in sameecadaha dabadda la xidho, bulshadana inaynu alla bari galno, oo weliba fidnada ka jirta bariga Hargeysa, gaar ahaan gobolka Sool, Ilaahay inuu fidnada inaga qaboojiyo, inaynu u ducayno oo aynu awood iska saarno ducada gaar inaynu u siino.
Waayahay, haddii aan halkaa ugu dambeynaa su-aal kaa weydiiyo ku aadan markaasi habeenka Laylatulqadriga oo kale, qaab nooceeba looga sii faa'idaysan?
Waxaynu uga faa'iidaysanaynaa, waynu noolaynaynaa sidii nebigu samayn jiray baynu samayn. Nebigu wuxuu samey meel masaajid ka mida buu iman jiray, markuu doono wuu tukanayey, markuu doono wuu wardiyeyey, markuu doono wuu jimicsanayey, ictikaaf buu niyoonayey, salaad jamacana muu tukan jirin. Si la midun baynu uga faa'iidaysano, mar qur-aankaynu akhriyey, mar salaadaynu tukan, mar Ilaah baynu baryi, mar adkaartaynu akhrinaa, waan wardiyeynaa.
Dadka habeenkaasoo kale ay dhaafto Laylatulqadriga oo kale maxay uga dhigan tahay?
Waxay uga dhigan tahay dee waa nusqaan weyn. Rasuulkeena Maxameda sala Allahu caleyhi wasalam baa wuxuu leeyahay: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaman qufira lahu maa taqadama min denbihi, waman qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaman qufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka bisha Ramadaan sooma isaga oo rumaysan ajarka Ilaahay uu siinayo oo khayrdoona, dembigiisii horaa la dhaafayaa. Qofka Leylatulqadriga cibaado ugu qumee soo jeedana isagoo rumaysan wax ballanqaadka Alleh oo khayrdoonana, Ilaahay dunuubtii hore kuu dhaafaya. Sideed u dhalyalsan habeenka 1000 bilood la khayr ah? Nebi Maxamed wuu caddeeyey in dunuubtaada la dhaafayo. Sideed uga seexan? Baaraka Allahu fiikum, khayr weyn baa dhaafaya.
Okay, ugu dambeyn, Sheekh Cabdiraxmaan, waad ogtay 10-ka dambe dadku dee suuqiba aada ugu mashquulayaan, waad ogtay howlahaas ka socda. Maxaad odhan lahayd dadkaasi say uga faa'iidaysan?
Waxaynu odhanaynaa qiyaamkaa culimadaa si fiican uga hadlay. Haddii jamaca salaada cishaay iyo jamaca salaada subax aad ka qayb gasho, qiyaamkii waad noolaysayba. Oo bal horta de sidii ninkii yidhi salaada hala tukada buu yidhi, yaa sunnaha laga tegin buu yidhi. Bal horta jamaca aan ilaalino inayn weliba raggu jamaca salaada cishaay iyo jamaca salaada subax, labadaa qofku hadduu iska xil saaro habeenkii wuu nooleeyey. Dabcan maalinnimadeeduna habeen kasta khayrkiisu maalinteeduna way wadataa, oo jimcuhu hadduu habeenkiisu fadli badan yahay, leylatulqadriguna uu fadli badan yahay, maalintuna waa la fadli. Laasiyamaa sadaqadana aan ogaano oo dadkeenna baahan ee foqorada ah qof waliba ha xidhiidhiyo, oo sadaqada bisha Ramadaan la bixiya iyadoo waafi tahay, haddana marka qaraabadaada aad siiso baahan, sile iyo sadaqad baa ku jirta. Marnaba 10-kaa dambe yaynaan dhayalsan, rag iyo dumarba. Gurigaaga haddaad ku noolayso, haddaad masaajid kuu suurto gasho, sadaqad lagu nooleeyo, allabari lagu nooleeyo, dee faraa'idana aan ilaalino. Haddaynu sunnahana u soo kacno duhur iyo casarna ay hurday nagu dhaafaan oo salaadihii faralkaabaan gabno, xaggee khayrdoonba ma nihine.
Oo waxaa jira dad habeenkii oo dhan intay soo jeedaan seexda oo duhurkii casarkii maxaad habeenba nooleen, faraa'idii baad ka tegaysaa. Markuu Ilaahay addoonka khayr la doonayo, khayrku u macaaneeya. Aan ilaalino salaadaha faralka, jamca aan ku ilaalino, khaasatan aan ilaalino cishaha iyo subaxa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamac, imaamka mise jaamaca weyne magaalada Hargeysa. Waxaan wax ka weydiinaynay 10-kaa dambe bisha barakaysan ee Ramadaan iyo fadliga ay leedahay. Waa Cumar Cali Ducale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.